Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkuga haynana waxaa ka mid ah: sawiro dayax gacmeedka lagu qaaday oo la helay ayaa muujiyey in Israa'iil ay diyaarinayso dhismaha xarun cusub oo hubka nukliyeerka ah. Haddaba maxaa laga ogyahay xaruntan? Maxay ka yidhaahdeen xaruntani cusub ee nukliyeerka hay'adda IAEA ee Qaramada Midoobay? Suurtagalse ma tahay in kormeer ay ku samayso xaruntani, iyadoo la ogyahay in Israa'iil aysan ka mid ahayn dalalka qaybta ka ahaa heshiiska NPT? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan caawa idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: madhaba in Hindiya iyo Ruushka ay u socdaan wadahadallo ay ku dooneyso New Delhi inay ku hesho nidaamka difaaca hawada ee S-400 ee Ruushku farsameeyo, xilli la ogyahay inay xaalado adag ka taagan yihiin Aasiya? Haddii Hindiya ay hesho nidaamkani, muxuu ka bedeli karaa xiisada kala dhexaysa dalka dariskeeda ah ee Bakistan, oo labadoodaba dariirti ka dhexaysay aan weli laga gaarin wax heshiis ah oo rasmi ah? Xog baan idinkaga haynaa sheekadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa Israel oo bilowday markani in si ka duwan sidii hore ay xogo sirdoon ku hesho. Waxaa maanta soo baxday xog sheegaysa in dayaxa gacmeed sirdoon ay u dirtay hawada gobolka si ay u xoojiso awoodeeda sirdoonka. Waa halkee meelaha bartilmaameedka u ah ee ay doonayso inay ka hesho xogta? Muxuuse kusoo kordhin karaa adeegyadeeda sirdoonka? Yana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaanna macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa, hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hor ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ku bilaawna sheekada ugu horeysa ee caawa. Israel ayaa markan waxay si ka duwan sidii hore ay ku raadinaysaa xogaha sirdoonka, waxaana maanta soo baxday xogta sheegaysa in dayaxa gacmeedka sirdoonka qaabilsan ay u dirtay hawada gobolka si ay ugu xoojiso awoodaheeda sirdoonka iyo xog helidda. Israel ayaa shaaca ka qaaday in hawada ay u dirtay dayaxa gacmeed cusub oo sirdoon laguna magacaabo Ofek 19. Tallaabadani ayay ku tilmaamtay fariin ay u dirayso kuwa ay ku magacowday cadowgeeda, islamarkaana ay sheegtay inay si joogto ah ay ula socon doonto qorshayaasha ay maleegayaan. Arrintani ayaa waxay kusoo aadaysaa kadib dagaalkii ay bishii Juun aynu soo dhaafnay ay la gashay Iiraan, kaasi oo socday muddo 12 maalmood ah. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray in soo saarista dayax gacmeedka Ofek 19 ay uga dhigan tahay guul heer caalami ah. Dalal yar ayaa leh awoodda sidan oo kale ah, isaga oo intaasi sii raaciyay in sidoo kale ay u tahay fariin waxa uu ugu yeeray dhammaan cadowga Israel, isaga oo yiri: "Waan idinla soconnaa mar waliba iyo xaalad kasta." Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in dayaxa gacmeedkani la diray fiidnimadii Talaadada, saacaddu markay ahayd 4ta habeennimo iyo barka waqtiga maxalliga ah ee Israel, isaga oo ka baxay roketka Shavit oo ah gantaal gaar ah oo Israel ay u isticmaashay inay dayaxa gacmeedkani hawada ku gaarsiiso, oo laga diray bartamaha Israel, qeybna ka ah barnaamijka amniga hawada ee Israel. Dayax gacmeedkani ayaa bilaabay inuu xog soo diro islamarkiiba, waxaana la sameeyey tijaabooyin horodhac ah, iyadoo howlgalkaasi markii dambe loo wareejiyey cutubka sirdoonka aragtiyeed iyo kan juqraafiyadeed ee ciidanka Israel.
Sida laga soo xigtay idaacadda Israel, Ofek 19 waxa uu ku qalabaysan yahay teknolojiyad raadaar oo horumarsan, taasi oo u ogolaanaysa kormeer 24 saacadood ah oo xaaladaha cimilada ee kala duwanna uu ku shaqayn karo, islamarkaana loogu talagalay in lagu ballaariyo kormeerka Bariga Dhexe oo ay ku jirto xog ee kasoo aruurinta Iiraan iyo Yemen. Israel waxa ay qorshaysay inay hawada geliso ilaa 20 dayaxa gacmeed oo yaryar si ay u buuxiso xog ururin dhammaystiran oo gobolka ah, oo ay ku jiraan kormeerka howlaha nuclearka iyo gantaalada, iyo sidoo kale bixinta digniino hore oo ku saabsan qaraxyada gantaalada. Dirista dayax gacmeedkan ayaa timid 2 bilood kadib markii dagaalkii 12-ka maalmood Israa'iil ay la gashay Iiraan uu soo gabagaboobay, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobaha nuclearka, kuwa militariga iyo xaafadaha la degan yahay. Intii lagu guda jiray dagaalkaasi, Tel Aviv ayaa ku dhawaaqday inay aruurisay in ka badan 12,000 oo sawiro dayax gacmeedka lagu qaaday ah, kuwaasi oo laga qaaday dhulka Iiraan si loogu hago bartilmaameedyada duqeymaha ay fulinaysay Israa'iil. Maamulaha guud ee hay-adda dayax gacmeedka Israel, Boaz Levy, ayaa sheegay in howlgalkaasi uu xaqiijiyey in haysashada awoodaha kormeerka hawada sare ee horumarsan ay muhiim u tahay gaarista gacan sareynta hawada iyo dhulka ee gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa ku biirtay naadiga awoodda hawada sare sanadkii 1988-dii markii lasoo saaray dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee Ofek, oo macnihiisu yahay xuduudda muuqaalka, oo ku qoran tahay luuqadda Hebruuga. Taasi tan iyo markaasina taxnaha Ofek ayaa noqday lafdhabarta awoodaha sirdoonka military ee Israa'iil. Horumarkani ayaa la sheegay inuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo uu socdo dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Israa'iil ay Gaza ka wado, iyada oo taageero ka helaysa dhinaca iyo Maraykanka, kaasi oo tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii sababay in ka badan 63,000 oo qof oo ku naf waayey, halka 160,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, badankoodna caruur iyo haween ayay dadkaasi ahaayeen. Waxaana sidoo kale ku jira kumanaan dad ah oo weli maqan, boqolaal kun oo barakacayaal ah iyo macluul kuwa u dhintay. Dadkaasi macluusha u dhintayna ilaa iyo haatan waxay gaarayaan 367 qof oo ay ku jiraan ilaa 131 caruur ah. Waa tahay, markan aynu u weecano dhanka iyo Aasiya. Hindiya iyo Ruushka ayaa sida la sheegay waxaa u socda wadahadallo ay New Delhi ku dooneyso helitaanka nidaamka difaaca hawada ee S-400 oo uu Ruushku farsameeyo, xilli la ogyahay xaaladda ka jirta Aasiya inay tahay mid xiisada ay ka jiraan aada u kacsan. Wakaalada wararka ee TASS ayaa waxay soo xigatay sargaal ee Ruush ah oo sheegay in Moscow ay wadahadallo la leedahay New Delhi si loogu siiyo nidaamyada difaaca gantaalada hawada ee lagu magacaabay S-400 oo dheeraad ah. Hindiya hore ayay u haysatay nidaamka iyaga S-400, waxaana jirta suurtagalnimada ah in la ballaariyo, taasi oo macnaheedu yahay sahay in la siiyo kuwo cusub, laakiin ilaa iyo hadda waxaan ku guda jirnaa wejiga hore ee wadahadalada, ayuu yiri Dimitri Shugayev oo ah madaxa hay-adda iskaashiga farsamada militariga ee Ruushka. Hindiya waxay heshiis gaaraya 5.5 bilyan oo lacag ah ay la gashay Ruushka sanadkii 2018-kii si ay uga iibsato ilaa shan ka mid ah nidaamka S-400 oo Ruushku farsameeyo, taasi oo sheegtay inay u baahan tahay si ay ula tacaasho khatarta uga imaan karta Shiinaha. Laakiin keenista nidaamyadani ayaa dhowr jeer dib u dhacday, waxaana la filayaa in Ruushka uu keenayo Hindiya labada nidaam ee ugu dambeeya sanadaha 2026 ilaa sanadka 2027. Isniintii, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa la kulmay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegay in labada dalba ay isgarab taagnaayeen xiliyo aada u adkaa, kadib markii Putin uu Modi ku tilmaamay saaxiib dhow intii lagu guda jiray kulankii Ururka Iskaashiga Shanghai ee Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhankiisa xusay in Hindiya aysan raacin dalabaadkii Maraykanka ee ku aadanaa joojinta xiriirka iibka kheyraadka ee Ruushka ay la sameyso, waxaana Moscow ay arrintani u qadarisay ilaalinta iskaashiga. Sida laga soo xigtay Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Nabadda ee Stockholm, iibsiga agabka militari ee Ruushka uu soo saaro ayaa 36% waxay ka yihiin dhoofinta hubka Hindiya intii u dhaxaysay sanadihii 2020-kii ilaa sanadii 2024-kii.
Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Israel oo diyaarinaysa goob cusub oo xarun u noqon doonta hubka nuclearka, kadib xarunta Dimona oo bartilmaameed u noqotay Iiraan intii lagu guda jiray diriirtii dhex martay bishii Juun ee inagu idaaratay. Balse intaynan u gudbin sheekadaasi, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu waa xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosayna kaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Wixirna HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka aynu jaleecno. Sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday oo la helay ayaa waxay muujiyeen in Israa'iil ay diyaarinayso dhismaha xarun cusub oo hubka nuclearka ah loogu talagalay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin arrintaasi. Markii ugu horeysayna xogta xaruntani ayaa warbaahinta loo soo dusiyey muddo haatan laga joogo ilaa 4 sano. Dhanka kalena, khubarada iyo falanqeyaasha ayaa soo jeediyey suurtagalnimada ah in Israa'iil ay dhisayso xarun cusub oo loogu talagalay soo saarista hubka sida aadka ah wax u gumaada ee nuclearka, iyadoo oo lagu salaynayo sawirada dayax gacmeedka ee muujinaya dhismooyinka adag oo u dhow xarunta ugu weyn ee hubka nuclearka ee Dimona lagu magacaabo. Sawiradu waxa ay muujinayaan in dhismaha la ballaariyey oo uu xoogeystay, waxaana loo malaynayaa inay tahay xarun muhiim ah oo la aaminsan yahay inay xiriir la leedahay barnaamijka hubka nuclearka ee Israa'iil. Khubarada oo la hadlayay wakaalada wararka ee AP ayaa waxay aaminsan yihiin in dhismahani uu noqon karo xarun cusub ama mid la isugu keeno hubka nuclearka, laakiin qarsoodiga ku xeeran barnaamijkan ayaa ka dhigaya mid adag in la hubiyo waxa ay tahay. Sawirada dayax gacmeedka waxaa baaray ilaa toddoba khabiir, kuwaasi oo soo jeediyey in dhismahaasi uu la xiriiri karo barnaamijka hubka nuclearka Israa'iil oo muddo dheer la tuhunsanaa, iyadoo ay sabab u tahay dhowridda xarunta nuclearka ee Dimona. Si kastaba, khubaradu waxa ay ku kala aragti duwan yihiin nooca uu yahay dhismahan cusub ee dayax gacmeedka sawiradii laga helay ay muujinayaan. Saddex ka mid ah khubaradu waxay sheegeen in goobta iyo cabirka aagga la dhisayo iyo xariiqaduba ay u muuqdaan kuwo leh dabaqyo badan, ayna u badan tahay in dhismaha cusubi uu yahay xarunta biyaha culus. Xarunta noocaasi ah ayaa soo saari karta walxaha plutoniumka loo yaqaano iyo walax kale oo hubka nuclearka soo saaristiisa loo adeegsado oo caawin karta. Khubarada kale ee afarta ah ayaa waxay aqoonsadeen suurtagalnimada qeybta biyaha culus, laakiin sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in shaqadeeda ay la xiriiri karto xarun cusub oo hubka nuclearka la isugu keeno. Khubarada ee ka hadlay sawiradani kuwooda ugu caansan waxaa kamid ahaa Jeffrey Lewis, oo ah khabiir ka tirsan xarunta cilmibaarista nuclearka ee Middlebury Institute oo ku taala Monterey, California. Lewis waxa uu sheegay inay adag tahay in la qiyaaso in dhismahani uusan ahayn xarun nuclear ah oo cusub. Wakaalada wararka ee AP ayaa markii ugu horeysay sanadkii 2020kii waxay warbixin ka qortay shaqooyinka qodista iyo diyaarinta xaruntani, taasi oo ku taala qiyaastii 90 kilomitir meel koonfur kaga beegan ee magaalada Qudus ee la haysto. Waqtigaasi sawirada dayaxa gacmeedka waxaa keliya ay muujiyeen shaqaale qodaya dalool dhererkiisu yahay 150 mitir, halka baliciisunu ahaa ilaa 60 mitir, oo u dhow xaruntii hore ee biyaha culus ee soo saari karta ee plutoniumka walaxda loo yaqaano, kaasi oo loo isticmaali karo soo saarista hubka nuclearka.
Sawirada laga qaaday goobta 5-tii bishii Julaay ee ay diyaarisay shirkadda Planet Labs ayaa waxay muujinayaan in dhismaha goobta iyo qodisteeduba ay si weyn u socdaan. Darbiyada dhagaxa ah ee dhumucda weyn leh ayaa la dhigay goobta, waxaana sawiradu ay muujinayaan in goobtu ay leedahay dabaqyo badan oo dhulka hoostiisa laga dhisay. Dhismuhu waa sareeyaa, taasina waa wax aad u filayso, sababtoo ah gunta hoose ee xaruntu waa mid aada u dheer. Iyada oo la eegayo goobta, cabirka iyo maqnaanshiyaha guud ee dhismo kale, waxay u badan tahay inay tahay xarun nuclear halkii ay ka ahaan lahayd walax kale. Khabiirka nuclearka Edwin Leyman ayaa sheegay in dhismaha cusub uu noqon karo xarun u samaysan sidii qaab sanduuq ah oo aan lahayn qolofta ilaalinta muuqata, laakiin waxa uu aqoonsaday in maqnaashiyaha hufnaanta uu ka dhigayo mid aad u adag in la hubiyo waxa rasmiga ah ee ay tahay xaruntani. Israel waxay si adag u qarisaa xogta ee la xiriirta hubka nuclearka, gaar ahaan xarunta Dimona, laakiin xogaha qarsoodiga ahaa ee la helay ee sanadii 1990-meeyadii ayaa muujinaya faahfaahinta iyo sawiro ka turjumaya xarunta, taasi oo khubaradu ay ku go'aansadeen in Israel ay soo saartay dhowr iyo toban madax oo ah hubka sida aadka xugmaada ee nuclearka. Sida laga soo xigtay Plutonian, oo ah hay'ad ee sameysa cilmi baarista, gaar ahaana kuwa hubka nuclearka, sanadii 2022-kii Israel waxay haysataa qiyaastii ilaa 90 madax oo hubka nuclearka ah. Israel waa mid ka mid ah sagaalka dal ee la aaminsan yahay ama la xaqiijiyay in dunida oo idil ay keligood ka haystaan hubka nuclearka, waxaana ka mid ahaa sidoo kalena waa mid ka mid ah afarta dal ee aan ku biirin heshiiska NPT, oo ah heshiiska kahortaga faafinta hubka nuclearka, taasi oo macnaheedu yahay in hay'adda IAEA ee Qaramada Midoobay hoos tagta aysan wax xaqa u lahayn inay kormeerto xarunta nuclearka Israel ee Dimona. Markii wax laga weydiiyey shaqooyinka dhismaha, hay'adda IAEA waxay ku jawaab celisay in Israel aysan waajib ku ahayn bixinta macluumaadka xarumaheeda kale ee nuclearka, marka laga reebo xarunta cilmi baarista ee Soreq lagu magacaabo, taasi oo si dadban u muujinaysa sida laleeyahay in xitaa hay'adani ay duugduugayso falalka xadgudubka ah Israa'iil ay ku kacayso, bedelkii ay tallaabo adag ka qaadi lahayd sida caadiyanba ay u kormeerto dalalka hubka nuclearka ah lagu tiriyo inay haystaan, gaar ahaana xiisada hadda taagan ee barnaamijka nuclearka ah ee Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka oo si toos uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe, oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.